Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadku inay afar nooc yihiin. Qof adduunyada loo waasiciyey, aakhare laakiin aan waxba uga horraynin. Qof adduunyada lagu yareeyey oo lagu cidhiidhiyey oo biilkaba dirqi ku hela, laakiin aakharo janna uga horrayso. Qof aan adduunkana waxba ku haynin oo faramadhan, aakharana aan waxba uga horraynin. Iyo qof adduunkana ku barwaaqaysan oo ku nicmaysan oo si sahlan oo aan dhibaato lahayn risiqiisa u hela, aakharana janna ay uga horrayso. Qof kasta haddii la weydiiyo, la yidhahdo afartaa keebaad ku biiri lahayd? Qof adduunka barwaaqaysan oo xoolo haysta oo caafimaad haysta, laakiin aanay waxba uga horrayn. Barwaaqadaas iyo waxa uu haystaa waxay ku eg tahay maalintuu dhimanayo. Maalintuu dhimanayo ayay barwaaqadaasi ka dhammaanaysaa. Wax kastoo uu haysto halkaasuu kaga tegayaa, wax kastoo uu leeyahay waa lagala wareegayaa. Maalintaas cadaabka u bilowdaana dhammaad ma leh, abad alaabidiin wuu cadaabnaanayaa. Mid waa kaas. Mid waxa weeye adduunkana waxba ma hayo oo waa faramadhan yahay, oo risiqa uu cunayo dirqi iyo rafaad iyo orod iyo qararaf buu ku helaa. Aakharana cadaabkaasaa uga horreeya, waxba xaggaana ugama horreeyaan. Midna adduunka waa dhibaataysan yahay oo xoolama haysto oo gacantiisu waa madhan tahay, oo risiqa Ilaahay qoray qof weliba waa helayaaye, qofna si yaroo sahlan oo aanu ku fekerin oo ku rafaadin oo ku daalin buu u helayaa, qofna rafaad buu ku helayaa. Kan markaa waxoogaa waa lagu cidhiidhiyey oo risiqa uu cunayo rafaad buu ku helaa, laakiin aakhira janna uga horraysa. Midna adduunkana Ilaahay waa u barwaaqeeyey, adduunkana waa ladan yahay, nolol wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo raaxo leh oo deganaan leh ayuu ku nool yahay. Qabriga marka la geliyana jannaa u bilaabanaysaa abad alaabidiin oo aan dhammaad lahayn. Qofka haddii la yidhaha warba afartaa keebaad dooran lahayd, qof waliba wuxuu odhan lahaa kaa u dambeeyaan dooran lahaa, kaa adduunkana wanaagsan aakharana wanaagsan. Qof kastaana saasuunbuu rabaa. Xataa gaaladu saasay rabtaa, dariiqii unbay gefeen loo mari lahaa. Xataa kuwa la taagan ilaahba ma jiro inay meel xun ku dambeeyaan ma rabo. Qof waliba meel wanaagsan inuu ku dambeeyo, haddana wanaagsanaado, yaa haddana inuu wanaagsanaado fi lxaal walma'aal, mustaqbal kale inuu wanaagsanaado ayuu doonaya. Islaamka iyo diinteennu waxay, walaalayaal, riixday oo dhiirigelisay qaybtaas inaynu ku biiro. Waxay dhiirigelisay qofku inuu noqdo qof mu'mina oo qawi ah oo khaniya oo isdeeqo oo naftiisa ku filaada, walaalihiina anfaca, khayrkiina anfaco wax tara. Qofka inuu qofka mu'minkii noqdo ayay diinteenna islaamku dhiirigelinaysaa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu daray, Allah markuu ammaanayey addoommihiisa wan wanaagsan qaar ka mid ah, wuxuu sheegay Ilaahay inuu isugu daray fa aataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira. Wixii adduunka khayr yaallay iyo wixii aakhare khayr yaallay ba Ilaahay waa siiyey. Arrintaa marka islaamku siduu u dhiirigeliyey, wuu dhiirigeliyey oo wuxuu amray in dadka noocaasa lagu biiro oo loo sacyiyo oo qofku uu u dadaalo inuu qoladaa ka mid noqdo. Dariiquu u mari lahaana wuu jeexay oo wuu tilmaamay. Halkaa kuma dayne, dariiqa arrinkaa loo marayna waa inoo sheegay sharcigu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxa Ilaahay ku siiyey oo dhan ee xoolo ah, ee cilmi ah, ee quwad ah, ee fekera, waxa Ilaahay ku siiyey oo dhan aakhare ku raadi, aakhare ku iibso. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkii Ilaahay adduunka kaaga qorayna ha ilaawin ee u shaqayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ee noolee sida fiican u nool, dadkana wax ku soo kordhin kara, kaasaa Ilaahay ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, mid walbana khayr baa ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka uu maalin walba ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah risiq waasac oo xalaala buu Ilaahay weydiisan jiray. Ducadiisa nebiga waxaa aad ugu badnayd, nebigu faqriga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangeli jiray. Marka waxaa meeshaa laga fahmayaa Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iimaan, addunyo iyo uu isugu daray iimaan iyo diin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo badan siiyey.